Hadhuubkaas moogtahay maran ee emptiga ah ee salkiisu madow yahay baad goor u arkaysaan isagoo ay ku jiraan caanihii geelo aad iyo aad u cad, dahabkii caddaa.
Caanahaasi anaa gacantayda ku maalay. Cid iga sheekaynaysa.
Cid iga sheeganaysa.
Cid iga sheeganaysa ma jirto. Gacantayda. Wallaahi bilaahi waxaan maqli jiray sacabo.
Sacbada.
B M B M B maxaa la yidhi sacbadaada lagaga dhergaa.
Kaga dhirig.
Inaad Bismillah, bismillah.
Bisiga u qabaynaa. Soo dhawaada saaxiibadana daawanaya ee milgaha mudan meegsaa joogtaan. Kale waa qori, kana waa qori kale. Waxaa ka dhexeeya dabka iyo udgoon kale iyo daawooyin kale ka dhexeeya. Waa ku culayaa, kadibna geela lagu hadiidaya ama lagu lisayaa, loola gelayaa. Waa qori la qoray, wiil quraara oo farsamo yaqaana oo injineera oo Soomaaliya baa ku farayaraystay. Waxaan laga qoray geedka la yidhaaho goosayga umaya laga qoray. Kolley lebi maaha oo lebigu dee aad looguma qori jirin berigii ugu dambeysay, haddaan wax laga bedelin. Waa culaanaa. Culagaas wuxuu tarayana ma ogtahay, ciddii garanaysa way garanaysaa, ciddii aan garanayn hadhow baan u sharaxayaa. Hadhuubkaas ma ogtahay maran ee emptiga ah ee salkiisu madow yahay baad goor u arkaysaan isagoo ay ku jiraan caanihii geelo aad iyo aad u cad, dahabkii caddaa. Marka halkan barnaamijka bilaabanaya. Subax wanaagsan, subax bay noo tahay, idinkana goor wanaagsan, goorkas idin tahay. Soona dhawaada, aadna waad mahadsan saaxiibaya. Nin hadaliyo hawl iskuma daro, hey midun huno, hey nin hadaliyo waay hawl iskuma daro, hey midun huno. 12-ka saa kala cunayay baan cunaya hadhuubka.
Hadda waa diyaar.
Iidda cawska. Ya dabka ma saaraa? Ya maxaa caws baa Ilaahay kaaga dhigayaa? Meegaag meegaag ma meegaag ii raadis. Ah, halla udgoona, maasha Allah, maasha Allah. Geedka aan ku culayo dhowr geed baa lagu culaa. Kaa horta waxaa la yidhaahdaa kan madheer baa la yidhaha aan ku culayey. Laan kaloo ku jirtana jacjaclaa la yidhaahaa. Geedka lambarwanka oo ama folaadka oo waa geedka la yidhaha meegaaga. Laakiin meegaaga iyo gobku halkan waan ka waayay Kenya aan joogno kama baxan, laakiin kuwan qudhoodu kama dhacaan dee meegaagaas way ku daba jiraan. Waxyaabaha loo culo ee qoryaha loo marmariyana ragga geela la joogaan bal anigu weydiinayaa waxay kaga jawaabaan. Hadday moogtahay sheegaanna falilahi alxamdu, hadday sheegi waayaanna sharaxaadda qaybaha dambe ayaan ku darayaa. Ina keena geelaan lisaynaa. Niman culimaa baa moogtahay qayb ka qaadanaya barnaamijka oo xagga diinta inaga dhirginayo, inoo faahfaahinaya, laakiin sida qaabka ah ee loo cabo iyo waxyaabaha loo cabo ee daawada ka tahay baan rabaa saaka intaan caanaha afka saarin inaan tuso. Geeli waxaa la yidhi xoogaa waa loo kaadinayaa, hadhuubka waa la soo yar ordayo, xoogaa baa loo yar kaadinayaa baa la yidhi. Waa lixdii, adigu waa toddobadii iyo daqiiqada dhiman ama mirra dhiman. Waxaa la yidhi toddobadii barka baa hadhuubka lala galaa, loo gudlaa. Marka anigu dee reer magaalka warqab baan ahaa, anoo dagasagsan baan iskala soo galaa. Marka
Waxaradii geela. Aga, aga, aga.
Ninkaas caana ma cabin saak.
Lis lis may lis gurguu soo dadeynaya.
Soo soo mid kale ab.
Ugad ugad soo dalamina ugad bal ugad magacaad magacaad magacaadtaas.
Ala soo daa laba dhaa.
Ha ulis ugadalay ugad maasha magacaad magacaad magacaadtaas taa soo daayay magacaad.
Ya fiiri.
Ya.
Qalmali bal qalmali.
Qalimaali dubo qalimaali qalimaali dubo qalimaali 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 dubo qalimaali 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 dubo qalimaali. Markaa u banee warye meey u banee hasha u banee maxaad kofiya weynta u banee.
Way carartee.
War wataas hasha u banee magaca wari u baqaya waa bahal reer magaala gogo'ayso qalimaali. Haneedka ma taqaanaa?
Ya.
Haneedka. Ya.
May.
Haneed geela ma taqaanaa?
Haneed.
Ha.
May. Kalarka miya?
Ha, waa kalarka.
Haade.
Kan maxaa u taqaanaa? Kana haneed liyaa.
Dibka mise kalarka?
Haneed baa liyaa. Ma taqaanid? Ya.
Haneed ma aqaana.
Haneed ma taqaanaa adigu? Ya. Bal ninkan u sheeg, soo dhowow.
Ana haneed maxaa u aqaanaa? Meel makasta lahaa saa geel loo lis.
Haneedka xagee u taqaanaa adigu?
Saasaan u aqaanaa.
Xagee u taqaanaa?
Adigu su'aal aan ku weydiinayaa.
Weydii.
Waxaa la yidhi Soomaaliya magaalada uu ama meesha Soomaali degto uu haruubkan astaan u yahay sheeg.
Ya.
Astaanta haruubka dhaqanka Soomaaliyeed. Magaalada uu astaan u yahay astaanta sheeg, magaalo magaceeda haruubkan.
Haruub.
Ah.
Naga bixin irti.
Waa haruubaleydii.
May.
Waagii.
Qabdidahar weeye.
Qabri.
Qabdidahar, ah. Qabdidahar waa la.
Qabdahar.
Magaaladaas uu u yahay la yidhi astaan.
Ma tagta adigu?
Waa tay gaaraa ku maray.
Marka haruubkii maarta meel suran.
Ma arkay isagoo meel suran, laakiin markaan marinay anagoo jijjiga u socdaan naloo sheegay inuu magaaladan.
War waa salaamaya reer Qabridahar. Waa salaam. Astaan buu yahay meel suran talo. Mise way qoraan?
May, de halkaas laga soo originaliba.
Bartii laga keenay.
Matalaya.
Wariyaa waa kaa faa'iide. Haddaad khaladana moogta iyagaa ina saxaya. Caanaha oo dhan. Xasan awgey.
Laakiin markii hore waxaan ka imi meelo fog.
Meel fog.
Haa.
Qaaradda North America.
Meel fog baa ka timi.
Meel fog.
Qaaradda North America.
Aad iyo aad.
Haye, waxaan ku weydiinayaa. Geel in badan baad raacday oo dhulka ku raaci jirtay.
Sax.
Geela halkan moogta jooga iyo geelii aad raaci jirtay waddankii joogay. Waxyaabahay kala duwan yihiin.
Wallaahi waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Niyahow waxay ku kala duwan yihiin dee haddeerta geelayna xaggaas geel hawl badan buu ahaa.
Sax.
Marka loo eego kan.
Haye.
Geel Koore waaweyn.
Koore waaweyn buu ahaa.
Meelo badan gelgelimo baa la yiraahdaa, gelgelin baa la yiraahdaa jirtay.
Haye.
Oo geel markuu buuran yahayna u daran hadduu jiifsado leer geelaasi hashaasi halis ku sugan tahay.
Jiifka laga ilaaliyo.
Jiifka laga ilaaliyo.
Haye.
Geelan waa geel iska hawl yar.
Sax.
Meel cagaara jooga, barwaaqo ku jira, dee iska nabcaysan.
Raggii dhaqan jiray kaa iyo kan dheefsiga xaggiisa marka laga hadlo maxay kala duwan yihiin?
Dheefsiga geelana badan. Haddeerto geelaan inaynu joogno waatan waa la lisayaa.
Sax.
Magaaladii baa looga imanayaa. Waxaan ku idhi haddeerta waxaa lagu leeyahay dee bishii geelaan waxaa lagu xisaabtaa inuu $10,000 soo saaro.
Seef gareeyo.
Seef gareeyo.
Sax.
Keena xaggaasna qarash baa isagu qarash kugu delaya.
Haye.
Lagu leeyahay haddeerta weliba sanadadan dambe raashinow Baasta iyo Saliid lagu daray.
Baasta la siiyaa. saliid lagu daray. Haye.
Saliid caddeey.
Haye.
Marka wax badan buu ku kala duwan yahay.
Xuseen maxaa ku dari lahay?
Maxaa ku dari lahaa raggii geelaa joogay.
Raggii geelaa jooga.
Cilmi baan qaadanaynaa, arday baan nahay.
Arday baa tihiin.
Haa.
Adigu dhulkii baad ka timi dhawaan. Geelal badan baa u tagtay waddankii jooga. Weliba gobolka Sool baad tagtaa. Bal xoogaa sharaxaad maadaama kana maanta aad la joogto kana aad u tagtay.
Niyow kan isbuuc hadda saddex weynaa kasoo maqanaya kii goolka Sool iyo kan waxay ku kala duwan yihiin kan dheeftiisa aad u fara badan, caanihii, hilibkii, dadkana way ka taajireen.
Sax.
Keenin isagunba hawshii iyo qarashkii wax kasta la gelinayay. Seta labaadee keenna waxaa la odhanayaa gu'gaa la sugayaa si uu dhalo.
Sax.
Kan laakiin wakaada halihii iska wada dhalaysa, wax walba mid baa dhalaysa. Hadda xalay mid baa dhashay, shalay mid baa dhashay. Dee taasay kala duwan yihiin. Dhul barwaaqaana way joogaan.
Sidku miyuu ka yar yahay sidkii aynu naqaanay?
Ya.
Ninkana haddeer wuxuu yidhi xalay mid baa dhashay oo shalay mid baa dhashay. Marka waxaan is idhi wargal ma sidkii lo'da mise arigu qaadaa?
Isma bedelina, waa gugii baa la marayaa.
Ya.
Anugu hal baan ku darayaa. Kan waxa wuxuu dheeryahay Kenya waa loo soo dalxiis tagaa.
Haye.
Yaa tourism wax la dhaho waa loogu yimaadaa.
Sax.
Keenu dee malaha waa la maqli jiray oo waatay Soomaalidu dhihi jirtay qayb ka midi.
Cimrigaagoo raagaa geel dhalayana waa ku tusaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa qof kastoo Kenya soo gaadha, xataa haddaan hore u arag, xataa hadduu qaaradda North America ama Yurub ku dhasho, wuxuu halka u yimaadaa inuu geelen bal dalxiis ahaan, sababtoo ah ragay hadda ku cusub yihiin baa xataa nala jooga. Marka qolyaha xataa danaynaya waxaan leenahay waa imaan kartaan, soo dhowaada.
Soo dhawaada.
Gela hasha hal baan lisanaa gela.
Soo lisa. Ma lis kartaa? Ina keena.
Taas way qalanaysaa la yidhi.
Tan miyaa qabanaysaa? Ii qaba harub gaal. Harub baa kula jire. Hashan waxa ka lis.
Ken.
Wallaahi billaahi waa geela iyagii.
Ya. Naasii geela waxba lagama bedelin.
Waxba lagama bedelini.
Waa sidoodii. Laakiin adaa awood dhibay dee.
Ma saasa? Walla ma awoodin, waxaan kaga duqlinaya miyaad arag? Ilaahu noo daa.
Ilaah noo dilaa geelaana dhigi. Nama dhigin. Aamiin dhahdee.
Aamiin. Xuseen hadhow wuxuu odhanayaa ninkaas geel ma lisin.
Marka magaalada jooga geel badan bay lahaayeen. Hadda wuxuu raggi geel lahaa joogay.
Afkeeda kala adduunka waxaad ku arkaysaa nin korneyl kuu sheeganaya odhanaya dowladihii Soomaaliya waxaan kicin jiray erokobtaro. Markaa haddeer waxa weydiisana ku odhanaya waxbaa isbedelay, Waxbaa laga bedelay wakaa geele.
Waxbaa laga bedelay. Maxaa looga xidhay sibaha dambe?
Waryo geele, waryaa tanid geelayo lo'dan baa laga xidhi jiray.
Yaa. Hasha toodka xagee laga xidhay? Geelina.
Waryo hasha gorofka la qaban jiray.
Yaa.
Gorof ligidka saasaad odhanaysaa halkaa.
Muruqaad gelinaysaa.
Muruqaad gelinaysaa wax la xidhaba. Hasha waxaa jirta mar halkaa hore la qaban jiray kowdhe, laakiin
Marka la qaban jiray Farxaan.
Niyo markaa sulgoraya miyaa la odhan jiray?
Marka la tolaya ninkaas.
Markaas marka la tulaya ahayd miyaa? Niyo marka garafka la qaban jiray niyo waa ii goy, waa ii goysay, waa halkii odaygii halkaa igu saar, odaygii wixiisa wuxuu yidhi halkaa iga saar.
Gosh gosh. Waa tibay qariyeen. Hayaay, waa mish. Saaxiib waad mahadsantihiin aad iyo aad saad noola socoteen. Waxaan rabaa inaan ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo idinku soo koobo intaan barnaamijkani waa warbixin waana wacyigelin ama waxu sheeg inaan idiin sheego dadka geela daawada ee jecel ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee doonaya inay geel dhaqdaan iyo kuwa geela leh ee Soomaaliya jooga iyo meelaha moogta la halmaala. Haddaad maqli jirtay duni casriya la aaday oo loo guuray, geelna dunida casriga ah uu la socdaayo uu la mid yahay dee. Raggii geela dhaqan jiray geelii way fahmeen. Intay fahmeen oo weliba si free size u fahmeen bay geeli iyaguna dheefsanayaan, isagiina dheefsiinayaan. Waxaad arkaysaa Soomaaliya, anigu markaa geel raaci jiray aan arki jiray, ilaa haddana layga warramay muddo hore ay ugu dambeysay in ninka ciidamayaan ka maqnaa. Nin baa waxaa laga yaabaa 100 halaad buu leeyahay, kadibna wuxuu raadinayaa gabadh yaroo reerahooda ama ay qaraaba yihiin oo joogta Yurub. Geeli baa iga raashin beelay oo iga biyo beelay oo anigu kaba ma sito oo dhar ma haysto oo wiilka geela raaca waa raran yahay, $100 ii soo dirsagoo baad arkaysaa. Waa malab la saaray qof, dameer odhan mayne, waa malab qof la saaray qofkii uusan cuni karin oo dhabarka u saaran oo kale. Geelu wuxuu leeyahay cad iyo caano. Geelu ma ishaynayaa baa la odhan jiray. Waxay ku itaali jireen ninka geela haya afkiisa inuu caano ugu helo oo uu ku filaado, ama ragga geela hayaa uu ku filaado oo caana ka dhamaan. Waxyaabaha ugu weyn ee laga bixin jiray ee lagu faani jirayna marka dhiigga go'ay ama nafta go'day, dhiigga go'ay aan odhan, nafta go'day moogta laga yimaado, yaradka baa kow ka ahaa. Marka wax la siinayo dadka ehelka ama saaxiibada ay siinayaan awrka radayga iyo hasha maalka baa ugu weyna. Waxa waa laga tegey, waxaas waxba ma tiri jirin, wax yaroo iska fudud bay ahaayeen. Dowladaha geelan iyo rag kale baa ka xisaabtama. Waa geel caanihiisa iyo cadkiisa lagu xisaabtamo. Geela halkan jooga ee ku xaraysan haddeer ee hadhuubkan aanu ka lisnay ee weli la lisayo, jirkaanka weyn ee la hadhuubeeye lagu lisayo, waxaa laga sameeyaa geel badan horta maaha, waa geel aan 100 gaadhin, 100 ma gaadho. Waxaa laga sameeyaa $10,000 oo seefgaroobaa bishii lagu xisaabtamaa. Wiil yaroo xoodan oo reer magaala oo magaalada jooga oo shaqaystaa iska leh wuxuu fahmay geela cadkiisa iyo caanihiisa. Geelasha qaar aan u tegey oo aan muuqaaladooda soo duubay, awrta ku jirta waxaa laga keenay wadamo fogfog ay ka mid tahay Bakistaan.
Inaguna waxaynu odhan jirnay awrka hebel baa awr qoor wacan oo geel aan ka qorsanaya sanadkaa waa heyaya. Waxaan ku baraarujin lahaa aan soo koobay dadka geelasha dhaqday Soomaaliya jooga inay fahmaan geelu dheefta uu leeyahay, oo ay fahmaan geelu inuu nasto oo meel la fadhiisiyo, inuu ku caana badan yahay oo ku cad badan yahay oo ku caafimaad badan yahay oo ku hawl yar yahay. Intaad geela iska daba raacdo oo aad noqoto geel nin wato, adigu ma wadatay geel nin wato dee, baad moogta laga yaabaa meel cidla ah inaad raad iyo taqajira lagu dhimato. Saaxiibayaal, geela waa jeclahay, sida uu yahayna inaad si ka beddeshaan baan anugu jeclahay, inaad fahantaan oo aad iyo aad u sii fahantaan oo sida haddeer aad joogtaan adduunyadii way guurtay aad la guurtaan baan idinku dhiirigelin lahaa. Hal qodobo kale aan ku dari lahaa, dadka doonaya inay geel iibsadaan oo ay geel dhaqdaan oo waddankan aanu joognay ee Kenya ku dhaqdaan iyo kuwa geelasha leba, 170 halaad oo iiba baan idin hayaa oo aan geelan ahayn. 170 halaad oo iiba oo boqolku ay tahay geel sharabaada oo dhalay oo la sharabayo oo jamlad baad ku garanaysaa afka reer magaalkii lagu iibinayo ama gacan maraysa ama shalmada baan idin haynaa. Xeradiisa haddaad u baahantihin waan idin geynayaa, nala soo xidhiidha, aad noogu kalkaalaya, waxaanu khaladna aad noo toosiya, waxaanu saxnay idiin sheegnaa aad u qaadqaata. Halkaad nagala socotaan waa Gammaan. Intaanu mar kale kulmayno waxaanu leenahay waryaara waryaara, geelina ha ka faanina ku faana oo macnihiisa fahma ragga geela lahu. Waxaan idin leenahay assalaam iyo weliba gabdhaha dee, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.